Annaga waxaan nahay dowlad, dowladna waxay ku dhaqantaa sharci iyo dastuur. Qodobka 110 iyo qodobka 111 ayaa sheegaya kaabayaasha dowladda sida guddiyada madaxa bannaan, hay'adaha, wax oo dhanba sida loo dhiso. In wasiirku wasaaraddiisa uu saddex hay'adood ka garab furo oo beesha caalamkaas qaaraam u raadsado oo yidhaahdo budget igu siiya, marka World Bankiga u tagana oo la yidhaahdo sharci soo samaysa, baarlamaanka la yimaado, sax maaha. Waxaa saxa wixii ku qoran halkaas. Tilmaanaa nala siiyey, xildhibaanaan nahay, tilmaanaa nala siiyey. Tilmaanta nala siiyey waxaa weeye inaan raacno dastuurka. Waxaa la rabaa marka annaga waxaanan dastuurka ku qorin oo sharciga hay'adda ee la samaynayo oo aan qodob dastuuri hon u xigta aanan haysan, muxuu ka dhegan yahay? Guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa in arrinta hay'adaha aad naga joojiso. Waxyaabaha nagu soo joogsaday ay ka mid tahay aad joojiso. Wixii awal xoogaa waxaa jiray, moogtahay, boog aan lahaynaa jirta oo la yidhaahda dayn cafis ay ku xidhanta. Daynku cafintii waa dhammaatay. Wax allaale wixii hay'adaha oo naga fakaday oo horay sharcigooda dayn cafisii wax u fakadayna dabagalaan ku samaynaynaa. Hay'ad ku tiirsan beesha caalamka ku tiirsan ma aha hay'ad Soomaaliyeed. World Bankigaa mushaar siinaya, ada sharcigan ii samay wasiir dhaha aad arkaysaa. Marka waxaan rabaa in arrintaas ayada muxuu ahaay aan ka joogno, baarlamaankeenaa ku qiimo beelaaya, dad wax walba la marsadaan noqonaynaa. Arrintaas iyadaa aniga halkaas ayaan dhigi lahaa. Hal shay oo walaashay ay ka hadashay ayaan rabaa. EV Pluska waa la cashuura la leeyahay. Sharci aanan baarlamaankan soo marin wasiirku ma cashuuri karo. 5% ayaan cashuur awr. 5%-ta wuxuu soo xigtay sharcigii 70 iyo xoogaadii soo baxay ee dowladdii militariga ay samaysay soo xigtay. Sharcigaas asaga ah shanta 5 shilin ay ahayd, haddana hadda $5 uu ka dhigtay. Taasaaba u baahanba inaan dib ugu noqonno oo sharcigii canshuuraha aan samaynaa noogala baahan yahay. Waan waxay shacabka Soomaaliyeed xaq noogu leeyihiin oo aan rabnaa inaan u qaban. Wasiir walbaa inuu wax isaga inta waxa la saaxdo uu soo riyoodo, seed budget ku heli kartaa, seed wax ku badsan kartaa, uu ku fikiro, kadibna halkan uu soo joogsado oo guddoonkayna muxuu ahay sharci la soo hoosgeliyo. Ma rabnaa annaga. Annaga waxaan rabnaa, xildhibaanaan nahay, waan garanaynaa waxa dalka u fiican. Guddoomiye, sharciga markii lagu keeno laba meelaa laga fiiriyaa: dalka muxuu u taraa, budget ma leh, labadaasaa laga fiiriyaa.
Please, xildhibaan, waa mahadsan tahay. Point of orderka waa dhammaysatay.
Aadaad u mahadsan.